Wallaahi waa yaab, waana quus midii ugu darnayd, waana laga filaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye arrintan. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, ilaalada wasaaraddaas bishii waxa ay raashin iyo iidaan u isticmaalaan lacag gaaraysa $50,000, waana lacagta adiga lagaa qaaday oo canshuurta ah oo hooyada masaakiinta ah ee yaayada ku goobeynaysa suuqyada Muqdisho si qasaba looga qaaday. Halkee loo socdaa? Sidee la yeelayaa $50,000? Qoysaska Soomaaliyeed ayaaba bishii waxa ay adeegsadaan $100 iyo wax lamida. Waxaan kula wadaagayaa caddeemo cadcad oo aanu hayno. Wasaaradda maaliyadda warqadahan ayaa ka soo fakaday, si qarsoodi ayaan ku helnay. Waxa meeshan ku qoran waa amakaag iyo sidoo kale quus meeshii ugu dambeysay. Waan soo qaadanayaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale maxay uga gaabisay la dagaalankii musuqa? Waa la socotaan in maxkamadaha la soo saarayay kuwa la leeyahay waa dembiilayaal oo waxay lunsadeen hanti dadweyne. Maxaa loo joojiyey? Dowladdu maxay sii wadi weysay arrintaas? Barnaamijkan ayaa kaga bogan doontaan. Cabdi Bare Jibriil ayaan la xiriiray si arrintan wax badan aan kaga ogaano. Ila daaw.
Meesha lagu kharash garinayo iidaan iyo iidaan iyo raashin iyo ilaalo oo aan la siinaynin, oo aan ogahay ciidankaas askarta la socoto gaarigaas dushiisa saaran oo boorka iyo busku qabsanaya aan la siinayn, in heerkaa musuq maasuq gaaray oo dadkii baahan yahay oo aan la odhanaynin oo ayna soo bandhigayn dadkii abaaraha intaasaan ugu deeqnay. Soo ninkii la soo istaagay ma ahan haddaan guri dabaq ka dhisto iyo haddaan ilmahayga meel fiican geysto, maxaa dadka ka quseeya? Intaa Xasan in lagu qiimeeyay ahayd. Dee adeer, adduunku waa u jeedaa qarka wuxuu u saaran yahay Soomaaliya cunaqabatayn hor leh, ama mid dhaqaala ha ahaato, ama mid hub ha ahaato, ama mid dhinacii maaragtay ekaawa diyaarada ha ahaato, gebi ahaan in lagu soo ceshay qarka u saaran tahay haddaan 60 bilood oo Xasan u hartay uusan isbeddel deg dega ayna samayn. Dadkii laga guryaha laga dumayey, masaakiintii laga dumayaan ku tabarucna, abaaraha gobollada ka jiraan ku tabarucna, dadka masaakiinta waxaa ku alimina intayna yidhahdaanba intaa hadday maanta warqadda ku qori lahaayeen meeshay ku naaxinayaan, yacni musuq maasuq ku muujiyeen wasaarad wasiir intaasoo kuna dollar qaata inaanu iidaan uga dhignay istaafkiisa inta aan waxba ka jirin.
Wax badan ayuu ka hadlayaa isagana oo caddeemo ah oo uu hayo. Ila daawo ilaa iyo muuqaalkan dhammaadkiisa. Ila joog muuqaalkan, laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Aan ku bilaabo warqadahan. Marka hore halkan aad kaga jeedaan waa nuqullo aanu helnay, isla markaasina waxaa ku cad raashinka iyo sidoo kale iidaanka ay bishii isticmaalaan ama adeegsadaan ilaalada wasaaradda maaliyadda. Sababta nagu kaliftay inuu warbixin aan ka diyaarinana waxa weeye lacagta ku baxaysa ayaa waxa ay tahay waali, waa $50,000 lacag ku dhowaa. Warqaddan waxaa ku saxiixan oo lacagtan in la bixiyo amray agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Saleebaan Maxamed Khayro. Hadda in laga bedelo waa suurtagal. Warqadda waxa uu ku taariikhaysan sanadkii 2023-kii, waxaa laga joogaa muddo 2 sano. Kasoo gudub, waxa ay ka adeegatay marka wasaaradda maaliyadda oo bil walba ay ka soo qaadataa raashinka dukaan la yidhaahdo Bilkhayr oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Milkiilaha dukaankaasi ama ninka ay la macaamisho wasaaradda maaliyadda waxaa lagu magacaabaa Cabdi Cabdullaahi Xasan. Meeshan marka waxaa ku cad alaabta deliveriga ah ee wasaaraddu ay dalbato oo bil walba loo keeno, kadibna lacagta loogu soo dalaco. Waxay isugu jiraan marka hilib geel, hilib ari, dhuxul, biyo cabitaan ah oo kartoon laga keeno. Dabcan waa kartoomo badan, laakiin kartoon calaa kartoon baa lagu dhuftaa oo la xisaabiyaa. Baasto, sokor, bur, saliid oo weliba caaga weyn waa midka tobanlaha ah, sidoo kale qudaar noocyadeeda kala duwan iyo kalluun. Intaasiba waa laga isticmaalaa wasaaradda maaliyadda, bil walba waa la geeyaa mid walba. Marka haddii aan ku dhaho lacagta ku baxaysa ayaan kuu sheegayaa, waali weye. Hadda tusaale ahaan hilib geelka oo kale waa $5,400 ayaa ku baxda bil walba. Hilib ariga waa la mid, waa $5,400. Dhuxusha waa $1,100. Biyaha cabitaanka ah haddii isku dardar kartoomanka la keenayo la qiimeeyo waa $4,860.
Baastada waa $558, iyadaaba meeshan ugu raqiisan oo ugu yar. Sokorta markii la fiiriyo waa $2,400. Burka waa $2,190. Saliidda markii laga hadlayo iyadana waa 1,554, saliid la maroya. Khudaarta markaan ka hadlayno waa $24,800. Cajiib, khudaar keliya oo aan ognaa dalkeena inay ka baxdo. Kalluun isagana waxaa uga baxdo wasaaradda maaliyadda $1,140. Isku dardar marka waxaa weeye $49,402. Lacagtaa marka dadka Soomaaliyeed waxay ku noqotay waali, sababtoo ah qoysas Soomaaliyeed oo danyara ayaa jira iyo kuwa kale xataa dabaqada sare ku nool. Lacagta celcelis waxay u dhexaysaa $100 ilaa iyo $400. Sidee ayaa u aragtaa marka fadeexadan iyo kuwo kale oo ka daran ayaa jirta? Hal wasaarad keliya aa $50,000 bishii isticmaasho. Ma aha waxaa ka hadlaya shaqaalaha guud ee wasaaradda ka howlgala, maaha keliya, waxa waa ilaalada wasiirada, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda. Intaas ilaaladooda haddii laisku soo dardaro 50 xitaa ma dhamo. Lacagtaasayna isticmaalayaan. Miyaynaan ahayn ku takrifal dhaqaalaha dalka ah weye? Laakiin cid kula xisaabtanta ayaa jirin. Cabdi Barre Jibriil ila daawo, waraysi nuxur leh oo qiimo leh ayaan ka qaadnay oo taabanaya arrintan fadeexadda iyo ceebta ah oo xitaa laga yaabo Soomaaliya in adduunkaba uu ka quusto. Ila eg waraysigan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Yani su-aashaadi weydiisay waa su-aal muhiima oo runtii horta dalka in loo soo bandhigo u baahan. Waxaa nasiib darro ah dadkii ood aragteen dhibaatada haysata, waddankii abaarahaad aragteen ay ka jireen, dadkii masaakiintahay oo cagaf la marinayo, guryahoodii cagaf loo marinayo, ardayga caawa meeluu socday uusan haysan oo hoyga ay ku hoyanayeen la xaraashahayo, in la yidhaahdo nin kumaan kun dollar qaato oo markuu wasiirkaasu hoos ugu dhaco $10,000 uu qaato, oo markuu xildhibaan iyo wasiir yahay dhowr iyo toban kun oo kale sii qaato, in la yidhaahdo ilaala aan jirin oo aan la siinayn ilaada lacagtaan iyo bishii baa ku baxda 49,000 bishii ku baxda la yidhaahdo, oo meel ay gashay aan la aqoon oo cid la xisaabtanta aan la arag, horta waa nasiib darro aada u weyn. Meesha lagu kharash garinayo iidaan iyo iidaan iyo raashin iyo ilaalo oo aan la siinaynin, oo aan ogahay ciidankaas askarta la socoto gaarigaas dushiisa saaran oo boorka iyo busku qabsanaya aan la siinayn, in heerkaa musuq maasuq gaaray oo dadkii baahan yahay oo aan la odhanaynin oo ayna soo bandhigayn. Dadkii abaaraha intaasaan ugu deeqnay, dadkii guryaha burburshay intaasaan ugu deeqnay, dadkii dhibaatadu gaartay intaasaan ugu deeqnay, dadka masaakiinta waxba haysta intaasaan ugu deeqnay. Meeshay odhan lahaayeen maanta inay wasaaraddu ku faanto dad baanu musuq maasuq iyo corruption aanu musuq maasuq aanu ku naaxino oo aanu siino, waa nasiib darro aada u weyn, waana dowlad xumada iyo hoggaan xumada iyo burburka dalka maanta ku dhacay ka mid.
Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh markii dib loo doortay waxyaabaha uu ka bilaabay waxaa qayb ka ahaa la dagaalanka musuq maasuqa. Haddiiba wasaarad, weliba hal wasaarad weeyaan, wasaaradaha kalena waxaa laga yaabaa inay ka daran yihiin, 49,000 bishii lagu kharash gareynayo raashin iyo iidaan, weliba ilaalada keliya, halkee ayuu ku dambeeyey musuqii Madaxweyne Xasan uu la dagaalamayey? Mise isleedahay madaxweynaha isagaa raali uga ah wasiirada inay ku takrifalaan dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed?
Horta Xasan nimaan noqon ba horta hadalkiisa dhegeysta run moodaa. Hadalka uu sheegay inuu musuq maasuq la dagaalamaya macnaheedu waxay ahayd haddaad i doorateen waxaan ballan qaadaya, yani afku intaa ka saar, laakiin calooshiisa waxa ka dhex guuxaysay oo ku jirtay, haddaad dib ii doorataan oo ay doorataan waxaa idinka ballan qaadaya musuq maasuqa inaan kordhinahayo, in dalku musuq maasuq yahay cagaha la gelahayo. Xasan inuu musuq maasuq ku shaqaynayo waxaad ogeydeen ardaygii Soomaaliyeed oo guryaha ka duminahayo, kan maanta abaaraysan oo abaarta dabaysha iyo qorraxda ku dhacayso. Soo ninkii la soo istaagay ma ahan haddaan guri dabaq ka dhisto iyo haddaan ilmahayga meel fiican geysto maxaa dadka ka quseeya? Intaa Xasan in lagu qiimeeyay ahayd, intaa keliya in lagu qiimeeyo bay horta Xasan ahayd. Marka waxaa nasiib darro aada u weyn ah musuq maasuqa intaa la eg oo intaa gaaray, corruptionka oo adduunkii ka qaylinayo oo la og yahay, oo aad ogeydeen madaxweynaha Maraykanku maanta inuu Soomaaliya ku tilmaamay dad aan waxba ahayn, xataa ciidan aan lahayn oo musuq maasuq ku baahay.
In la waayay xildhibaan Soomaaliyeed oo la xisaabtama oo miiska inta yimaado xisaabtama oo yidhahdo: "War maxaa ina ka khaldan? War dalkii xagga wadnaa? War wasaaradda see ula xisaabtanaa?" Horta masiibada maanta ku dhacay dalka waa baarlamaan, waa baarlamaan la'aan. Haddii wasaaradaha iyo madaxweynaha ninka ay og yihiin xildhibaan la xisaabtamaya oo soo bandhigayo tuugada iyo maaragtay musuq maasuqa dalka lagu baahinayo, maanta waxa ma ayna sameeyeen. Laakiin waxay arkeen baarlamaan haddii aan hadlayn, maxaa yeelay baarlamaanka 80-ka, dhowr iyo 80-ka wasaaradooda waddanka, 56, 70 iyo xoogaa waa xildhibaano. Xildhibaankii wax la xisaabtami lahaabaa boobahaya, hantidii wax ka boobahaya oo fiirsanaya. Dalkaana inta xildhibaan wasiir yahay Soomaaliya rashayaan laga sugo.
Waaya, hadda warqadaha aan helnay oo nuquladooda aan kuusoo diray, waxaa dabcan ku cad in halkaasi ay ka muuqato ku tagrifal dhankii dhaqaalihii dalka ah, iyadoo qoysaska Soomaaliyeed bishii ay kusoo adeegtaan $100, weliba wax ka yar mararka qaar ay isticmaalaan iidaan walaa raashin. Maxay ka dhigan tahay in wasaaraddiina hal intaasi $50,000 lacag ku dhah oo in lagu isticmaalayo?
Hatee waa wasaarad nin iska leeyahay, nin la yidhaahda Xasan baa iska leh. Wixii Xasan waddankan xaalif, wixii Xasan loo geeyo oo farta laga saaro, wuxuu leeyahay meel hebel inay ku baxday ku qoran. Alimiina hadduu baxayaan wixii la musuqmaasuqahayo, waxay ahayd meel yacni dadka qulubtooda soo jeensanaysa inay ku qoraan oo yidhaahdaan dadkii laga guryaha laga dumayay, masaakiintii laga dumayaan ku tabarucna, abaaraha gobollada ka jiraan ku tabarucna, dadka masaakiinta waxaa ku alimina intayna yidhahdaanba. Intaa hadday maanta warqadda ku qori lahaayeen, meeshay ku naaxinayaan, yacni musuqmaasuq ku muujiyeen wasaarad wasiir intaasoo kuna dollar qaata inaanu iidaan uga dhignay istaafkiisa inta aan waxba ka jirin, mina intaasa uga fiicnayd. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa dalku xaaladiisa mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid horumar inay adduunka maanta ka gashay wadamada 380 dalka ay ka gashay ugu hooseysa ay ka gashay, macaa baasaboor ku dar. Dalku inuu halkaa maanta gaaray horta waxa weeye waa sumcad xumada maanta Soomaaliya qof kastoo meeshuu jooga maanta maraysa, oo markii qof Soomaaliya dhabarka loo duwayo oo laleeyahay dalkaagii mey, dalkaagu wada musuqmaasuq, dalkaagu waa wada tuugo, oo maantay adduunku noogu sheekaysto. Mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh baarlamaankan xunka ah oo gacanta iska taagayo, oo inay waxay aqoon waxay u fadhiyaanba aan aqoonba aad moodidba kitaabkii ay mareen inay Xasan u dhaarteen, oo Xasan dalka sultan ka samaynhayo musuq maasuqa iyo hantiboobka iyo dilka iyo muxuu ahaa baabaa ummadda oo cid ka hadlaysaa jirin, oo abaaraha cid ka hadlaysaa aan jirin, oo madaxweyne Farmaajo markuu dalka kusoo laabtay ka danqaday dalkii meeshuu maraya ka danqaday, in loogu abaalgudo aflagaado iyo xildhibaan usoo istaago oo wasiir caayo oo madaxweyne u jawaabo, waa nasiib darro aada u weyn. Halkaa waxaad ka garanaysaa sidee naloo odhan karaa waxbaad qarribtay, sidee waxaanu dalka u baabi'in ummad looga hadli karaa. Marka dalkan Ilaahay baa u maqan, laakiin kuwa maanta cuqubada ka gelaya oo musuqmaasuqa iyo tuugada ku gelaya oo been abuurka wax ugu ummadda tusahaya, maanta maalin ahan baa Ilaahay ka shari doonaa.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe dhowaan baarlamaanka Soomaaliya weliba kalfadhigan kulankiisii ugu dambeeyey, xildhibaanada qaar baa codsanayay ama dalbanayay in askarta loo kordhiyo mushaaraadka, maadaama aada ay ugu yar tahay oo $200 ay qaataan. Marka in hoos loo dhiga ayuu dalbanayay. Marka maxaa weeye cilaaqaadka ka dhexeyn kara Aadan Madoobe, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse? Ma waxaa jira heshiis hoose oo ay gaareen oo ku saabsan in ciidanka mushaarka aan loo kordhin?
Horta Aadanka Aadan Madoobaad horta ka hadlaysay, anigu guddoomiye baarlamaan uma aqaanay. Dadka Soomaalida waxay u yaqaanaan Aadan Ansax bay u yaqaanaan. Wax allaale wixii Xasan rabo oo dalkan burburinaya baarlamaanku keenaya waa ansax buu leeyahay, khalaas, hadalka ma noola. Marka Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan maahane, waa nin u shaqeeya Xasan, u shaqeeya xogeyntiisa khaaska ah, oo wuxuu dhaco iyo waxa Xasan burburinaya iyo waxa dalka lagu qarribaya Aadan Ansax baa loo soo marshaa, baarlamaanku horgeynaya, wuxuu leeyahay gacanta ha la taago, gacantaa la iska taagaya, dhibka ka imaanayana ma garan karaan. Marka Aadan Madoobe Waa masiibada Ilaahay dalkan usoo diray, waa masiibada iyo aaladda Xasan ku shaqaysanayo oo dalkan uu ku baabiinayo. Maantay hadduu baar horena haddana waa ku celinayaa, guddoon baarlamaan oo sharaf leh hadduu jiri lahaa, xildhibaano damiir leh hadday jiri lahaayeen, dalku maanta wejigan foosha xun oo isleeyaho kadab jiirka ah ma lahaadeenoo wuxuu lahaan lahaa weji qurux badan oo caalamka ku dayda oo caalamka soo jeeday ahaan lahaayeen. Marka dalkan dhib kasta oo Xasan samaynayo, dhib kasta oo Xamsa samaynayo, dhib kasta oo wasiir samaynayo, mas-uuliyaddeeda waxaa lagu dusha iskale baarlamaankan wejiyada xun oo gacanta iska taagaya, oo aad moodidba kitaabkii ay mareen, wallaahi bilaahi tallaahi ay u mareen, aad moodidba inay Xasan u mareen oo ayna ummad Soomaaliyeed u marin oo ayna dalkan shughul ku lahayn. Marka adeer, waxyaabahaas kale markaan qofka muwaadinka maqal madaxa xanuunaya, aad baan uga xumay waxaa Soomaaliya ku dhacay.
Waa kuusoo gabagabeynayaa. Soomaaliya culeysyo badan oo saarnaa ayaa laga dulqaaday, sida deyn cafintii, cunaqabateyntii hubka oo aan la socoto Soomaaliya in muddaa inay saarneyd, weliba markii dowladnimadeeni naga burburtay 1991-kii iyo wixii ka dambeeyey. Marka ma laga yaabaa haddii musuqa uu baaho, sidoo kale arrimahan ku aadan ku-takrifalka dhaqaalaha dowladnimadii ay kusii baah, in laga yaabo adduunka in Soomaaliya uu ka quusto?
Horta arrimahan cunaqabataynta hubka iyo maaragtay deen cafinta waxay soo bilaabantay dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan, tii Cabdullaahi Yuusuf, waxay jarjar soo socotay, laakiin 200% waxay soo dhammaystirtantay oo miiska soo saarantay dowladdii Farmaajo uu madaxda ka ahaa 2017 iyo 2022 uu madaxweynaha ka ahaa. Bishii isbedelkiisii baa wax walba lasoo dhammaystiro miiskay saarnaayeen. Xasan wuxuu u yimid bariis karsan ama neef hilib ahoo inta la karshay miiska ee dabka la saaro, inta dabka laga qaaday halkaa saaran buu u yimid. Markuu yimidna saxiix baa laga rabo, saxiixii buu dhammaystira. Waxaas Soomaaliya usoo halgamaysay, loo halgamayay oo adduunku loogu ordahayay, maanta adduunku wuxuu ka taagan yahay quus, wuxuu ka taagan yahay hubkii caalamku baxshay in Soomaaliya isku layso, in gobolladii lagu weeraro, in ciidamadii lagu kala qaybiyo, in nimankii xajirka hubkii gacanta ku dhigaan. Taasi horta sababta kow. Dhaqaalihii iyo deyn cafintii caalamku cafiyey iyo deyntii Soomaaliya lacagihii la siiyo, deynta ay kusoo qaateen, waxay sababtay dalkii in lagu dhibaateeyo, in dadkii lagu laaluusho, in dadkii lagu kala qaybiyo, in gobolladii nabadda ahaa hub iyo ciidan la siiyo, lagu mucaarado, lagu dhibaateeyo, lacago lagu baxsho, lagu burburiyo. Waxaasoo dhan maadaama ay kaliftay, dee adeer, adduunku waa ujeedaa, qarka wuxuu u saaran yahay Soomaaliya cunaqabatayn hor leh, ama mid dhaqaala ha ahaato, ama mid hub ha ahaato, ama mid dhinacii maaragtay ekaawa diyaarada ha ahaato, gebi ahaan in lagu soo ceshay qarka u saaran tahay haddaan 60 bilood oo Xasan u hartay uusan isbeddel deg dega ayna samayn oo wixii dhacay ayna ka toobad keenin oo ummadda ayna ka raali oo caalamka ayna ka raaligelin, waddadaasaa lagu noqon doonaa. Adduunkana waa ujeedaa Xasan masiibada uu dalka ku wado iyo meeshuu dalka u wado, qof walba waa ujeedaa. Marka Soomaaliya Ilaahay bay leedahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.